Mugdiya, maalin madow ah. Shalay baarlamaankii wuxuu u soo saaray ama uu go'aan ku gaaray.
Hadda adeero, anu su-aal baa isweydiy. Hadda adeerkan anta dad layguma soo tarbiyinin, qof da ahaan iga weyn, adeer, abti, habreer, edo, waxaas inaa dhaha laygu soo tarbiyaday, soo erey qaldan ku dhahay, okay?
Aaway Sheekh Sumow? Aabay, ma noola miyaa? Aaway Sheekh Shaakir, ma noola miyaa?
Laakiin adeer, su-aal baa qabaa. Hadda ma waxaad u ooyeysaa? Odaygaa yar waa ooynaya adeerka.
Qaaluu inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Heerkaasaan maraynaa. Gabadhaa ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Hodan Online. Hodan Online waxay ka mid tahay gabdhaha baraha bulshada kusoo galay ayadoo waxaa weeye xijaaban, asturan, weliba diinta aada iyo aada uga ad adag. Kadibna waxaa ku dhacay isbeddel aada u weyn. Waxay soo gashay baraha bulshada ayadoo gabdhaha asaageeda ah ama gabdhaha kaleoo Soomaaliyeed ee muslimaadka ah ayadoo ka waaninayso inay isqaawiyaan, weliba rag dartood ama waxaa weeye waxyaaba Ilaahay subxaana watacaala uu ugu qoray raadintooda, haddii ay noqoto inay midkay yani waxaa weeye isla ceeshi lahaayeen, hadday baraha bulshada ka dhex raadin dartii isku qaawi ay leedahay, iyo hadday waxaa weye arsaaqad kale ku raadsanaysabo, inay isqaawiyaan gabdhaha Soomaaliyada muslimaadka ah ayay kala dagaalami doonto, kala dagaalami jirtay oo weliba ay kaga soo horjooday. Laakiin haddeertaan maxaa ku dhacay? Isbeddelkaa ujeedid ayaa haddaba ku dhacay. Hodan Online waxay sidaa u aflagaadeynayso waa shiikh oo kolley shiikh yani waxaa weye culamada Soomaaliyeed ka mid ah. Shiikaas wuxuu ka hadlay arrin ku saabsan dastuurkan ee waxaa weeye muxuu ahaaye baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen ayuu macnaha ka hadlay, oo weliba isagoo u qayla dhaaminaya oo leh: war aaway islaamnimadii, war aaway culimmadii, war aaway qaanuunkii islaam ee islaamka ee weliba loogu talagalay ummaddan in lagu hogaamiyo? Isagoo leh, u qayla dhaaminayo leh, aaway Macalin Mahdi? Waxaa weeye ninka maanta dhaqan xumada dhalinyarada u xirxiri jiray, ninka kasoo horjeeday in dhaqan xumo waxaa weye lagu faafiyo baraha bulshada, weliba iyadoo la joogo yacni goob muslim, ninka u diidi jira aawey? Aaway wasiirka diinta awqaafta? Aawey Mansuur Rowo? Aawey, xaguu ka baxay? Aaway waxaa weye madaxweynihii dalkan Soomaaliyeed ee 100% islaam waa laleeyahay? Aawe, xaguu ka baxay? Maxaa looga hadli lahay dastuurkan la ansixiyey ee laleeyahay gabadha 18 jir sidii sharciga gaalada ee reer galbeedka ay sheegeen oo hindiseen ayaa macnaha waxaa weye annagana noola soo yani waxaa weye minguuryo la yidhi 18 sano gabadh markay gaarto ayaa waxaa weeye gabadhu ay guursan kartaa, ay guurna diyaar u noqon kartaa, halka aayadihii Qur-aanka iyo axaadiista Rasulka sal ly slam laga soo horjeestay oo la beeniyey, oo weliba laleeyahay kuwaasaan kasoo horjeednaa, oo ahaa gabadha hadduu xaydka u yimaado, gabadha haddii waxaa weeye markaa ayadaa ay gaarto yani majority, yani waqtigii loogu talagalay ay complete women ay noqoto, waa la guursan karaa la dhahay. Intii oo dhanba waa la beeniyey. Haddaba marka gabadhan Hodan Online ah si yacni waxaa weeye kolley waxay mudneed inay uga hadasho ayadoo marna dadka isleh bal diinta yacni horay aan uga barana ayadoo soo bandhigayso inay wax uga hadashaa la rabay. Laakiin maxay gaartay? Heeray gaartay shiiqii culimmada ahaa ee weliba la ilmeeyey waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacaala raalli uusan ka ahayn, laakiin reer galbeedka raalli ay ka yihiin in la sameeyaa darteed, asagoo kasoo horjeedo tii uu la ilmeeyey ayay ku aflagaadaysay ee weliba kala duldhacday. Meeshaa arkaysid, subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqrin. Meeshaasaan maraynaa, halkaas ayaan maraynaa. Hodan Online shalay bay ahayd markay lahayd dharka haddaan tuurtay Soomaalida laba nin baan waxaa weye kasoo guursaday, midna waa iga geeriyooda, midna waa calafkaana kala geeye, ee hadda wixii ka dambeeya gaaladaasaan doonaya inaan raaco, biyaha kulul la cabo, geedaha kulul waxaa weye feeraha iskaaga dhuftade ee iga leexda ay lahayd. Hadda maanta ayay haddana hadda ay joogtaa. Bal muuqaalka Hodan Online siday ugu jeesjeesayso ee ugu gafayso shiiqa miskiinka ah ee keliya hal erey ku dhawaaqoo yidhi: war maxay tahay dastuurkan xeer galbeedkan la keenay dalkeenna Soomaaliya ee weliba baarlamaanka inta ugu badnaa intay gacanta taageen waan aqbalna ay leeyihiin, ee weliba dowladnimadeena Soomaaliyeed ee islaamnimada waxaa weye lagu tuhmayay, ma saasaa u dambaysa? Isagoo leh xeerka qaabkay ugu gafayso. Bal hal mar waa kan ila daawo.
Mugdiya, maalin madow ah. Shalay baarlamaankii wuxuu u soo saaray ama uu go'aan ku gaaray.
Hadda adeero.
Anu su-aal baa isweydiy hadda. Adeerkan anta dad layguma soo tarbiyinin qof da ahaan iga weyn, adeer, abti, habreer, edo, waxaas inaa dhaha laygu soo tarbiyaday. Soo erey qaldan ku dhahay, okay.
Aaway Sheekh Sumow? Aabay ma noola miyaa? Aaway Sheekh Shaakir, ma noola miyaa?
Laakiin adeer, su-aal baa qabaa. Hadda ma waxaad u ooyeysaa? Odaygaa yar waa ooynaya adeerka eh. Adeer, ma waxaa u ooyeysaa ilmihii yaryaraayeed baquujinaysaneed kilkilaha hoostooda gashanaysa masaa?
Ma ogtahay reer galbeedka wax walbo ay rabaan inay kugu socodsiiyaan dumarkaa loo soo maraa mar kasta waay saartid u baar. Reer galbeedka wax walbo ay rabaan dumarkay u soo maraan. Dowladdii hore ee Siyaad Barre xeerka qoyska markay soo samaysay, naagaha loo dhiibay. Baarlamaanka saas oo kaleete xeerka qoyska waa gacantaagay ay ku ansixiyeen. Niman culimo ah ka hadleen oo 13 nin ah oo la toogtay, diyaaradaa isku dhacay. 21 sano asoo waddanka haysta Siyaad Barre, jabhadaa bixiyeen, asoo ciidankii iyo taageerayaal badan haysto, jabhad aa bixiyeen xeerka qoyska. Niman culimo ahaa joogeen xilligaas oo Siyaad Barre dowladdiisii culimo u ahay, culamo suufiya waddanka haysatay. Suufida ilaa iyo xataa dowladdii Cabdirashiid ayagaa waddanka haysteen. Hal nin oo ku dhiiradaa la waayey dhaho Siyaad Barre ka joog joog, bal arrintan sax ma ahan. Laba aayadoo ku inkiray. Waa taqaanin labada aayadood: yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithla xadi luntayayn mid waaye, midna wax waaye walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahuna waladun. Aayaddaas waaye. Labadaas aayadood oo inkiray, waddanka dhan khasanay labanay, dowladdiisii qadkay ka baxday. Ifaaleeraan hadda haysanaa oo dowladnimo ah, waxaa dowladnimo ah hadda oo waxaa waa soo nuurownaa hadda. Dowladda Soomaaliya culimo ku jirta miya? Culimo malaha miya? Ma ka hadlaano? Ma ka hadlaano? 18 sano ay ku qaangaar sheekada reer galbeedka waa ujeedido. Anaga diinteena Islaamka maxay sheegay? Caadi aan soo wada baxno. 9 sano ku qaangaaray, wiilkana 14 sano. Gabar 18, 16, 17 jir eh oo la guursanayo weli ma arkin baani. Mar mar way dhacdaa kuwa ilma yidhis iyadoo yaray guursatku, wallahi ma badna. Laakiin Soomaalida waxaa dhaqan noo ugu badnaan 25, 26, 24, 23 aan guursanaa anaga. Kuwaanoo kaleetaa loo soo dhiibaa marka oo jaahiliin ah. Commentiga taa waa arkaya, 800 oo qof aa ku xiran, 800,000 aa ku xiran, 800 oo ongolofaati ah waaye. Diinna shaqa aan ku lahayn. Runtaa aan isu sheegaynaa, brother, runtaa isu sheegaynaa. 800,000 aa ku xiran, ayagoo badan waaye, gabdho badan waaye. Adeer, ma waxaad u ooyeysaa sakiiradii? Wax normal normal ay la tahay ayaga. Macnaha fiiri, waa taageerayaan. Markii dowladdii Siyaad Barre xeerka qoyska markii 1935-tii, 34-tii, labaas miday aheede loo soo dhiibay, naagii dhan waa sacabtameen. Naag wasiirada ka sheekeynaysa xataa maxaa wax fiican aan umalaynayna, laakiin aayad Ilaah in la beenino waxaad maba ogeyn. Siyaad Barre tii haddana haysta fiiri, mucjisada aan ku jirna fiiri, oo 30 sano xeerka qoyska marka uu warubuc walinsi warubuc waljinni, waa lidinku shub, waa lidinku shub, anaa idinka shubaayo dhahay. Maxay yaqaanaan kuwaas? Nin culamo oo fadwooda xataa waa arki weyn anaga. Dowladdii hore suufiyaha waddanka haysatay, suufidaas haddii la weydiiyey nimankaas saddex nin la toogtay ka hor 13 nin ma kuwaas in la toogtay waa iska daa ay ku dhahayaan, qaladay sameeyeen. Liannahu ayagaa waxaa ka dhexaysa suufidii itixaadka, waxaa ka dhexaysa khilaafaa ka dhexeeya. Khilaaf ka dhexeeya darteedaana labadaas aayadood oo loo wada siman yahay, suufidina ay yaqaanaan, itixaadkana ay yaqaanaan, ay u inkirayaan. Marka ay dhahayaan nimankaas way qaldanaayeen, kama soo qaata way qaldanaayeen. Hadday qaldanaayeen, mucjizaa dhacday. Maxaa laba diyaaradaa isku dhacday, Daniel iyo Waaberi, Waaberi ku kala dhacday. Haddaan qaldaneen, taariikh la wada og yahay, kulli ummad dhan ay wada taqaan, waa la wada og yahay. Kaabadi kaabe hadda culamo waa ku jirtaa dowladda, culamo badanay haysta, ayada afkeeda, dowladda afkeeda ay ku hadlaan. Ma hadlayaan baarlamaanka gacanta 18 ku qangaaray, wax makshuuf ah, waa la wada og yahay. Laakiin ma samaynayaano. Walan tarda canka alyahuud wala nasaara xataa tattabica millatahum waay.